Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka maanta waxa uu hordhac u yahay barnaamij taxane ah oo la magac baxay Faallo Buug, kaas oo aynu ku gorfayn doono buugta nolosheeda aad wax uga bedelay iyo buug ay soo jeediyeen asxaabta ku xiran channelkan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada.
4 sano ka hor waxaan xubin firfircoon ka ahaa urur wax akhris oo xaruntiisu ahayd Ankara. Muddo dheer kadib ayaa maanta dib u eegay bartii aan ku lahayn Facebook, waxaanan fiiriyey waxyaabihii aan la wadaagi jirnay dadka, maqaal iyo muuqaalba, oo uu ka mid ahaa filimkan wacyigelinta ah ee gaaban. Waxaanan aad isku weydiiyey faa'iidooyinka wax akhriska iyo waxyaabihii isbedelay muddada 4ta sano ah. Dabcan faa'iidooyinka wax akhriska aad ayay u fara badan yihiin, dhammaantiinna waa ka dheragsan tihiin, laakiin mid iyo laba haddii aan carabka ku dhufto, akhrisku luqadaada ayuu kordhiyaa, qoraalkaaga ayuu hormariyaa, caafimaadka wuu fiican yahay oo stresska iyo walaaca hoos u dhigaa, hurdadana wuu hormariyaa, xusuusta sidoo kale aad buu u awood siiyaa. Waa aqoon badan baa ka helaysaa oo waa madadaalo marar badanna. Sidoo kale, today a reader, tomorrow a leader. Waxaan ognahay in hogaamiyayaasha heerka ka gaaray qeybaha ganacsiga iyo siyaasadaba ay ka siman yihiin, dhammaantood yihiin dad aad wax u akhriya. Marka akhri maanta, hogaami berri. Isbeddelka u weyn ee 4taas sano dhacay baa wuxuu yahay horumarka tiknoolajiyadda oo runtii si xawli ah ku socda, kaas oo faa'iido iyo khasaaraba leh. Halka ay dad badani waqtigooda geliyaan inay internetka ku lumiyaan oo ay entertainment iyo waxyaaba madadaalaha ku daawadaan oo ay ka gudbeen ama ay iska iloobeenba inay wax akhriyaan, dhanka kalena dad badan ayaa waxay u adeegsadeen inay qaabab cusub iyo habab cusub oo ay wax ku akhriyaan ka helaan. Maanta waxaa fursad u haysataa inaad internetka ka heli karaysid electronic books, summary book lasoo koobay, audio books, buugtii oo cod loo bedelay, iyo inaad YouTube ka heshid book sidoo kale lasoo koobay. Marka waxa weeye internetku wuxu uu leeyahay faa'iido iyo khasaaraba, oo ay dadka qaybtoodna ay ka tageen inay wax akhriyaan, qaarna ayba u isticmaaleen internetka inay naftooda ka quudiyaan iyo maankoodaba. Waxaa jirta oraah dhahda qofku waa celceliska shanta qof ee ku hareereysan shanta qof ee asxaabtiisa ah. Marka buugta waxay ku siinayaan fursad aad kula saaxiibtid dad aad tixgelisid, qaybta aad jeceshahay inaad heer ka gaartid, horey heer uga gaaray. Marka adoo akhrinaya biographygooda iyo guushooda iyo tallaabooyinkay raaceen, koobiye oo la saaxiib shan qof ama dadka qaybta aad nolosha rabtid inaad heer ka gaartid heer weyn ka gaaray. Waxaa jira laba mowduuc oo aan aad u jeclahay: waqtiga iyo goobta. Buugta iyo akhriska guud ahaanna waxay awood noo siiyaan inaanu taariikhda akhrino oo aan wixii tagay mararka qaybtood eegno, marmarna qiyaasno waxyaabaha dhici karaya. Haddii aad akhrinaysid buug la qoray 200 sano ka hor, macaanka iyo micnaha yaalla sadarrada dhexdooda waxa uu ku tusayaa habka ay u fikirayeen bulshadaasi iyo xaaladdu say ahayd waqtigaasi. Isla sadarradaasi marar badan waxayna tusaan waxyaabaha dhici karaya mustaqbalka, annagoo eegayna ama akhrinayna waxyaaba markaasi dhacaya. Haddii aan ku siiyo tusaale maanta taagan, dhimashadii George Floyd iyo mudaharaadyada ka socda Maraykanka waxay u egyihiin waqti horey u dhacay oo 1960-meeyadii civil rights movement markay ka socdeen Maraykanka oo ay hogaaminayeen rag madow ah sida Malcolm X iyo Martin Luther King. Dhanka Soomaaliyana, khaasatan siyaasadda, waxaa ayaamahan aad loo hadalhayaa dhisidda xisbiye cusub, taxaaluf, oo iyaduna u eg 1960-meeyadii intii uusan imaan nidaamkii militariga. Marka haddii aad akhrisid maqaalo ama buugaag ku saabsan waqtiyadaas ee labada xaalba, waxaad laga yaabaa inaad sawir ka heshid natiijada soo bixi karaysa. Oo ogow, taariikhdu marar badan way soo noqnoqotaa. Haddaba waxa ay isugu soo biyo shubanaysaa qofkii ama bulshadii aan wax ka baran wixii tagay iyo taariikhda, oo aan la falgelin joogtada, una warhayn waxa ka dhacaya bay'ada ay ku sugan yihiin, aragti fog iyo qorshana aan ka yeelan imaatada iyo mustaqbalka, qofkaas ama bulshadaasi dadka way ka hareen, waana laga tegay. Haddaba waxaan idinka tegayaa fideoga bilowgiisa filimkii gaabnaa ee aan idin tusay oo aan 4 sano ka hor sameynay gunaanadkiisii iyo erayo uu leeyahay Abwaan Hadraawi.
Intuu maanku baahan yahay.
Guuli waa weli.